9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaal wadaree dadkayga ku aasaya.
Fahiime Yuusuf Qooje ayaa waxa ay ka hadashay halganka ka socdo magaalada Laascaanood, isla markaasna waxa ay ka tiri erayahan soo socdo.
9 bilood indhahayga ilma kama iman. Anuu xabaal wadaree dadkayga ku aasaya. Subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keeshirigii bay ka timi. Subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa, mitir hore looma dhaqaajin. Haddii harti isku yimi iyo haddaanu xabaaliya ninkii loo kala tegin. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go-een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimata. Sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meesha.
Hadalka Fahiime Yuusuf Qooje ayaa waxa uu saameyn uu ku yeeshay baraha bulshada, iyadoo weliba si weyn looga hadlaya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda Gooja Cadde, rag halkaasi lagu laayay habeennimadii xalay, iyo weliba Ceelbuur oo duqeyn xoogan ka socoto. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhow, waad dhegeysanaysaa hadalkii Fahiime.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Fiime Yuusuf Qooje waxay hormuud u ahayd halgan ka dhacay magaalada Laascaanood muddadii aan la socon 8 bilood ka hor, ayadoo markaasi dhexda u xiratay inay dagaal toosa la gashay ciidamada Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in hadda eedeyn fara badan loo jeeday, xataa markii ay iyadoo markaas halgan ku jirtay la dhahay surwaal bay xiratay iyadoo naag weyna, saan ma ahayn, waxyaabahaas dhaqan xumo waaye, waa qof fiican maaha, waxay u aflagaadeen ay tiri nimanka yidhaha Somaliland. Marka waxay tiri halganka maalintii meesha aan geynay oo aan Gooja Cad ku xaraynay ciidamada Somaliland, maalintaas wixii ka dambeeyay halganka meel looma dhaqaaqay. Waxay taagan tahay marka dad fara badana waxay leeyihiin Hiil Harti ayaa horumar gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxay tiri dagaalka haddii meesha aniga ugu soo tagay uu taagan yahay, horumarka la gaara maxay tahay? Dhulbahantu waxay tiri haddaad rabtaan dhamaada, haddaad rabtiin saa rabtiin noqdo, laakiin is xoreeya. Qof aad maanta ku tashanaysiin ma jiro. Dagaalka muddo fara badanoo soo socday, meeshii aan halgankii annagoo shacaba aan hubka ku qaadanay ayuu weli taagan yahay. Marka dad fara badana eedeynaya gabadhaasi oo ku eedeynaya inay markaasi Hiil Harti kala dilayso. Annaga 2 maalin ka hor waxaan warbaahinteena ku sheegnay in, maxaa la yidhaha, khilaaf oo jiro oo nimanka Hiil Harti ku yimiday magaalada laga saari doono ama macnaha laga bixin doono Laascaanood. Dad fara badan waxay dhahayeen waa been, warkaas waa qaldantihiin. Hadda Fiimo Qooje isla sidii warka isagoo ah ayay sheegtay, waxayna sheegaysaa in Hiil Harti aan loo baahnayn, haddaad rabtaan saaka dareera tiri, annagaas ku filan. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa inuu khilaaf uu jiro, dad fara badan oo Hiil Harti ku yimid magaalada Laascaanood iska joogaan, qaybo kamid a magaalada iska qiilayeen bilaawgii hore, laakiin dagaalka halganka la wada galay rag fara badan oo ku dhaawacmay, rag fara badan oo la afduuba way jiraan oo Hiil Harti kasoo jeedo oo meelaha kale ka yimid. Marka dagaalka wuu xoogeystay, xaaladdu way kasii daraysaa. Fiime Yuusuf Qooje waxay sheegtay in Saciid Cabdullaahi Deni uu saaxiib la yahay Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Wax maanta layska qaranaya aysan ahayn oo habeen iyo maalin iswacaan. Garow waxay tiri Hiil Harti waxay noo qabteen noo sheegay. Garow aan kusoo qaxnay, 100 100 dollar, 150 dollar lagala qaaday kirada, shanta bishana ma dhaafi karto. Marka waxay tiri isxaan meeshan kuma joogno, wax isxaana maanta ee noo hayo Saciid Cabdullaahi Deni ma jirto, gurmadka uu noo sameeyey oo maanta Saciid Cabdullaahi Deni uu geystana ma jirto. Waa asaga iyo, maxaa la yidhaha, Muuse Biixina hagardaamada Somaliland ayay markaasi ku wado SSC ayay saaxiib u yihiin. Waxay kale sheegtay in 15 sano ka hor ayaa saaxiib leedahay. Marka la yidhaha 15 sano ka hor Puntland noo dhiibtay dhaha Somaliland oo Somaliland noo hoos gelisay, sababto annaga maan hoos galnaynba. Marka Fiimo Qooja xaalad halis ay ka sheekeysay, dhibaato weyna halkaas ka jirto. Waxaana sheegtay ugu dambeyn in ciidamada Hiil Harti ee la sheegayo inay iskaga soo baxaan Laascaanood, reer Dhulbahanta iyo dadka la degan ay isku tashtaan si dhulkooda ay ku xoreysan lahaayeen.
Laakiin gabadha dadka waxay leeyihiin waa gabar halganka inay ka fadhiisataa mataqaanaa fiican. Aflagaada badan ma arkay baraha bulshada gabadha loo geysanay lafteeda. Isaaqi iyagana soo dhaweyn oo Fahiimashan waa khaldantay maanta soo dhawow waa arkaynay.
Maya, haddi waa la yaabay dee mar haddii horta ay wixii horta ay runta jira haddii ka hadashay, Soomaalida runta ma rabto. Soomaalida runta ma rabto. Saciid Cabdullaahi Deni inuusan raalli ka ahayn SSC Khaatumo lugaha isku taagto waa caddahay. Qof kastoo aqli saaxiib u ah Oo aan qabiil u hadlaynin Oo dareemi karaa.
Wuu dareemi karaa.
Siciidani ma ogolo in Somaliland, maxaa la dhahaa, markan loo wareegto SSC Khaatumo inay qaadato ma ogolo. In isagu oo qaato mooye wax kale kuma qanacsano. SSC Khaatumo inay maamul madax banaan noqotona kuma qanacsano. Marka waxaan waa wax la ogyahay, waana wax loo jeedo, laakiin boogta Siciidani ay danqanaysaa mar walba. Sababta gabadha loo weerarayo waa arrintaasi. Siciidani waa nin agardaamo ku wado, weli muusan diyaarin ciidamo Puntland oo ka socdo, maxaa la yirahdaa, hiil hartida oo sheegay oo gaaray Laascaanood ma jiraan. Oo ciidamada Puntland ay ka socdaan ama waa ciidamada, maxaa la yirahdaa, BMBSF ama ama dowladda ka socda ma jiraan.
dowladda leedahay ma
Dad qabiilada is abaabulay ayaa jiray, qaarkood dowladda Puntland ha ku jiraan, maamulka ha ku jiraan, laakiin qaab beeleysan ayay u tageen. Marka Siciidana halganka hadduusan marna muujin, lama arkin Siciidana weli inta Laascaanood booqday ama, maxaa la yirahdaa, halgan ka sheekeynayo ama, waxaa la yirahdaa, dhaqaalo ku bixiyo hub zaanad military ma jirto. Marka way og yihiin hagardaamada ku wado Soomaalida oo dhan aa hagardaameysay reer Laascaanood. Runta haddii laga hadlo, wax u gurmaday oo marka la yiraahdo Soomaalida marka intee meel walba ha joogaan, ama Ethiopia ha joogaan, ama, maxaa la yirahdaa, meel kale ha joogaan, Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ahaato, Soomaalida wax u gurmaday oo sidii la rabay reer Laascaanood u gurmaday ma jiraan. Waxyaaba yar yar oo daaweyna iyo caawinaad yar oo dowladda ay ka heshay iyo lacag yar oo loogu aruuriyay Nairobi, Garaad Jaamac Garaad Cali group oo hogaaminaya ma ahayna. Soomaalida wax kale u gurmatay reer SSC Khaatumo ma jirto. Arrinta marka gabadhan ay danqanayso waa run. Puntland saaxiib waxay la tahay Somaliland, wax horumar ay SSC Khaatumo u ogoshaana ma jiro, Cukasho.
Gooja Cadde maxaa ka dhacay oo ka socda?
Gooja Cadde xalay waxaa lagu toogtay nin Habar Awal ah, gaar ahaan Ciise Muuse qolada la yiraahdo, waana nin taliye guuto ah, waxaana toogtay wiil beesha Garxajis kasoo jeeda. Maalmin lasoo dhaaf waxaa la soconay in ciidamo fara badan ay ka baxeen meesha la Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, ayna ku biireen 550 askari ah xalay ku biirtay meesha la yiraahdo Gacan Libaax. Kuwana hadda ku sugan Gacan Libaax, meesha Gooja Cadde la yirahdan, mar ka dambe oo sii baxaan oo marka ayagoo bixi rabo ayaa markaas ka hor yimid la yiri ninkan taliyaha. Markuu ku xanaaqay wuu toogtay sargaalka uu sareeyo meesha uu toogtay, waana nin Habar Awal. Wiilkii waa la qabtay asaga dhowr kale, waxaana loo qaada la sheegayaa Hargeysa. Muddo dhowr maalin kasoo wareegtana wiil Dhulbaanta oo toddoba askari toogtaa jiro oo markaas staafka Mahad Cabaash ka mid ahaa, isagoo sheegay inuu Garaad Jaamac ugu aarayo. Toddobadaas qofoodna waataan sheegna oo warkeena hore ayay ku daawadeen dadka. Marka meesha toogasho ayaa ka jirto, isgumaysi iyo isku awood sheegasho ayaa berihii lasoo dhaaf ka jiray. Inta badanna beelaha Garxajis ee halkaas ku sugan kuma qanacsano dagaalka lagula jiro SSC Khaatumo, ayagoo doonaya inay ku biiraan meesha la yihahdo Gacan Libaax. Hadda Gacan Libaax ciidamada waxay gaaran leeyahay 1200 oo askari. Xaaladdu way kasii daraysaa. Muuse marka intuu ku mashquulsan yahay Laascaanood iyo dagaalada uu ku haya SSC Khaatumo, Dhan kale ka furatay hoostiisa hadda kumanaan ciidan ah ayay markaasi kasii abaabulmayeen.
dhanka ka furatay baasha.
Mana sahlanaan doonto in lasoo afjaro jabhadda kusugan Gacan Libaax, inkastoo ciidamo aad u fara badan oo usoo diray ay soo gaareen Sheekh iyo Go'da Weyn iyo deegaano u dhowdhow buurta Gacan Libaax, laakiin ma sahlan in lasoo afjaro, Cukaasho.
Gooniyow, duqeymo iyo weliba dagaal baa ka socdo duleedka Ceelbuur, iyadoon ognahay in saaka Shaab ee mar kale ay dib ula wareegeen Runirgood.
Ha, Cukaasho, horta waa mahadsan tahay. Laba u kala qaadaynaa. Dhankan Runirgood waa run, dagaal ay kusoo qaaday saaka arurnimadii. Ciidamadii ku sugnaa dowladdana way ka saareen. Ciidamada dowladda waxaa la sheegaya inay 7 kilomitr u jiraan hadda Runirgood, ayagoo raba inay dib isku abaabulaan. Shabaabka marka waxaa umalaysaa inay soo laba kacleynayaan. Dhankan Dhuusamareeb ceel la helay ayay ciidamada dowladda weerareen. Markay weerareenna dowladda halkaas waa lagu soo jebiyey, ayagoo dib ugu laabtay. Khilaaf soo kala dhexgala beelaha Habargidir iyo Duduble awgeed ayay markaasi aagga kasoo baxeen oo ceel la helay kasoo laabteen, Dhuusamareeb ku laabteen. Haddana ciidamo Danab iyo kuwa dowladda haddana weerar qaaday, ayagiina waxaa muran ayaa haddana soo kala dhexgala, way ka laabteen, dhanka Gurceel ay ku laabteen. Marka waxaa umalaysaa in xoogaa isqabqabsi ciidamada ah oo jiro, laakiin ciidamada horumarka sameey waxaa ciidamada Ceel Dheer aaday oo markaasi beelaha Abgaal u badan oo ku wajahan Cusweyne, deegaano kale kuwa hadda qabsaday, kuwaasaa marka horumar sameeyey, iyo ciidamada kale oo beelaha Mursada ay hogaaminayaan oo Wabxa ka dhaqaaqay, haddana Ceel Gumadle meel yirahda ku dagaalamaya oo maxaa la yirahdaa dagaalka ugu culus oo hadda ka socdo, duqeyn ay ka socoto Ceelbur, duqeyna ku bilaabataa lee shacabkana shalay intooda badan ka baxeen. Marka dagaalada qilqilaaf ayaa hareeyay oo beelaha halkaas degan ayaa qaabka wax loo weeraraya isku khilaafay dhankan Habargeertii Dublaha markii la yiraahdo, laakiin Abgaalka iyo Mursada dhankooda dagaal aada u qaraara ka socdo.
Way wadaan.
Horumar ay ka sameeyeen, Ceelburna u dhow yihiin. Hadda waxaa leeyahay meesha Ceel Gumale la yiraahdo waxay udhexaysaa Ceelbur iyo Wabxo, waxaana hogaaminaya Jacfar iyo Cabdimaalik Maalin Oo ah taliyaha guutada 26aad ee Cumar Khaalid bin Waliid. Xaaladdu marka waa horumar ay sameynayaan qaybtaas Dhuusamareeb. Waxaa laga yaabaa inay soo dhaqaaqaan saacadaha dambe. Ceelbuurna haddaan galabta gacanta lagu dhigin, beri gacanta lagu dhigi doono ay u badan tahay, Cukaasha, 100%.
Mahadsantahay.